بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: سورة النمل. هذه تاني سورة النمل، وسورة اللي راه سورة النمل. سورة waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah oo ku soo degay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xilligii uu joogay magaalada Maka Almukarama. Suuraddan suuratu namli waxay ka hadli doontaa qeyb ka mid a qisasu ambiyaa warusul, sida qisadii Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, qisadii Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam, qisatu Nebiyullaahi Saalix, qisadii Nebiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa calaamaadka saacadda qiyaamaha. Qiyaamadu marka ay soo dhowaato isbeddelka dhici doona iyo calaamaadka waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan uu ka muujin doono ayaa haddana suuraddu ay ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu meelaha awaa-isha ee aayadaha ugu horreeya ay ku ammaani doontaa Qur'aanka iyo dadka mu'miniintaa sifaadka ay iska leeyihiin. Taasiin, Allahu aclamu bimuraadih, muraadka loola jeedo Ilaaha garanaya subxaanahu wa tacaala. Tilka taas aayaatu lqur'aani, Qur'aanka aayadihiisii wu. Yacni tilkadaas waxaa loola jeedaa waa ismu ishaaro baciid ah, laakiin hadafka laga leeyahay waa bimacna alqurbi, waxay ka dhigan tahay bimacnaa haadihi aayaat oo kale. Maxaa yeelay waxaa la tilmaamayo waxaa weeye waa aayadaha noo soo socda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan gudaheeda uu inoogu sheegi doono. Waxa marka ishaarada loogu isticmaalay bucdiga oo tilka loo yidhi oo baciid looga dhigay ishaarada waxaa weeye dee xagga macno ahaan ayaa aayadahan soo socdaa macnahooda aada u sarreeya, martabadooda aada u sarreeya, miisaankooda aada u sarreeya. Sidaasaa waxaa looga cabiray ismul ishaaro tusinaya baciid, laakiin xaqi ahaan wuxuu ka dhigan yahay haadihi aayaad oo kale. Tilka taas aayadahan soo socda aayaatulqur'aani, Qur'aanka aayadihiisii wuu, wa kitaabin, kitaab aayadihiisii wuu, kitaabkaasoo mubiinin caddeeya alxaqa min albaatili. Waa kitaab aayadihiis sifadiisu sifaadkiisu ay ka mid tahay inuu xaqa ka caddeeyo baatilka. Hudan xaal uu yahay kitaabkaas mubiinka ah, hanuunin xaal uu yahay. Waxaan ka xaalaynay kitaabka maxaa yeelay waa nakira mawsuufa oo musawiqaadku ka mid yahay wasfiga. Hudan xaal uu yahay kitaabkaasi mid hanuunin ah, wa bushraa xaal kitaabkaasi uu yahay mid bishaarayn ah lilmu'miniina, dadka mu'miniintaana hanuunin iyo bishaarayn uu yahay kitaabkaas Qur'aanka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaybaha ugu horreeya suuraddan Ilaahay wuxuu ku ammaanay Qur'aanka kariimka ah awsaaftiisa qaybo ka mid ah ayuu Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku ammaanay inuu yahay Qur-aan kala caddeeya xaqa iyo baadilka, iftiinka iyo mugdiga kala caddaynaya. Waxaa kaloo sifaadka Qur-aankan ka mida inuu yahay kitaab yacni wata hanuunin, kitaab wata bishaaro dadka mu'miniinta ah ugu bishaaraynaya Ilaahay ridihiisa subxaanahu wa tacaala iyo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu u diyaariyey. Waxaa kaloo icraab ahaan kuu bannaan hudanta labada masdar ba inaan ku nasbinno ficilun ficil maxduufa, oo marka aan idhaaho yahdii, Qur'aankani wuu hanuuniyaa hudan hanuunin, wa bushraa wa yubashiru, Qur'aankani wuu bishaareeyaa bushraa bishaarayn lilmu'miniina, mu'miniintu u bishaareeyaa. Oo markaa waxaan ku nasbinay ficil maxduuf. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad ka xaalaysid damiirka mustatirka ah oo mubiinin ku asturan, kitaabkaasoo mubiinin alxaqa min albaatil, xaqa baadilka ka caddeeya. Hudan xaal uu yahay mid hanuunin ah ayuu caddeeyaa oo xaqa baadilka uu ka caddeeyaa. Markaa waxaan ka xaalaynay damiirka ku asturan mubiin. Aladiina mu'miniintaasoo yuqiimuuna ooga assalaata, salaada ooga, kuwa Qur'aankan ka faa'iidaysta oo Qur-aankani bishaarada uu u yahay oo Qur-aankani nuurka uu u yahay, waa kuwa sifaadkan leh. Aladiina mu'miniintaasoo yuqiimuuna salaata, salaada ooga, wa yu'tuuna bixiya azakaata, sakadana bixiya.
Walxaal ay salaaddii oogaan oo sakada ay bixiyaan, hum iyagu bilaakhirati aakhirana hum iyagu yuuqinuuna kuwa yaqiinsan ay yihiin. Aakhira in la xisaabin doono, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ajir iyo thawaab cibaadaadka uu ka sii doono, yaqiintaasna Ilaahay way ku caabudaan subxaanahu wa tacaala. Yacni markay cibaadaysanayaan Ilaahay waxay ku caabudayaan yaqiin. Waa kii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi yidhi maqaamu lixsaan markuu fasirayay rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, an tacbud allaaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Maqaamu lixsaan waa maqaam weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii uu gaarsiiyo waa qof Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele maqaamu lixsaan nabigu wuxuu ku fasiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh inuu yahay maqaamu lyaqiin, waa maqaamta yaqiinta wey, an tacbud allaaha kaannaka taraah, waa Ilaahay inaad u caabudid adigoo Ilaahay arkayo kale subxaanahu wa tacaala. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak, haddii Ilaahay adigu aadan arkaynin Ilaahay isagaa kuu jeeda subxaanahu wa tacaala. Marka yaqiinta taasaa loola jeedaaho markay cibaadaysanayaan, salaaddii ay tukanayaan, sakada ay bixinayaan, Ilaahay ay caabudayaan, mar walbaba cibaadadoodu waa cibaado ku salaysan yaqiin, yaqiin cibaadada ku salaysan. Xaarisuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi, saxaabi Xaarise la dhihi jiray ayuu rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ku yidhi: kayfa asbaxta yaa Xaarisa? Xaarisow maxaad ku waaberiisatay? Markaasuu saxaabigii wuxuu ku yidhi: asbaxtu mu'minaa, rasuulku Ilahi waxaan waaberiistay anigoo muumin ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: xaqiiqo kastaahi waxay leedahay calaamaad iyo astaan tusinaysa, maxaa deliil u ah inaad muumin tahay? Markaasuu Xaarisa wuxuu ku yidhi: waxaan waaberiistay anigoo ood arkaysid, yacni aan u malaynayo inaan u jeedo oo kale ahlujannihii oo loogu nicmaynayo jannada gudaheedii, iyo dadkii ahlu naarka ahay oo qayliyaya aad moodid inaan fiirsanayo. Yacni maqaamulixsaan waa maqaamulyaqiin. Waxaad mooddaa ahlu naarkii oo qayliyaya inaan u jeedo oon fiirinayo, dadkii ahlujannihii oo jannadii loogu nicmaynayo inaan u jeedo ayaad mooddaa. Saasuu yidhi Xaarisa. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: carafta falzam yaa Xaarisa, waad garatay maqaamkii lagaa rabay, sidaas laazim uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka yaqiintu waxa weeye maqaamulixsaan maqaam weyn. Ina aladiina kuwii laa yuuminuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhira aan rumaysnayn, zayannaa waan qurxinnay lahum kuwaas gaalada ah oo aakhirada aan rumaysnayn acmaalahum acmaashoodii foosha xumayd iyo kufrigii iyo nifaaqoodii aan u qurxinnay. Fa hum iyagu markii acmaashii foosha xumayd loo qurxiyey yacmahuuna kuwo ku jahwareersan weeye, baadilkooda iyo acmaashaa xun ayay isaga jahwareereenba, waa isla fiican yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu soo ammaanay dadka mu'miniinta ee sifaadka cajaa'ibta le Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, halkanna Ilaahay wuxuu inooga sheegi dadka xuxun sifaadka lagu yaqaano iyo tilmaamaha lagu yaqaano waxaa weeye in camalka foosha xun uu la qurxoon yahay. Camalkii waa camal fool xun. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala camalkii foosha xunaayaa loo qurxiyey, waan u qurxinay. De marka loo qurxinayana asbaabta loogu qurxiyey ayay la yimaadeen, asbaabta baadilka loogu qurxiyey ama acmaasha foosha xun loogu qurxiyey iyagaas sabab u ahaa. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii wey lahum iyaga uu sugnaaday suu'ul cadaabi, cadaabka midkiisa foosha xun. Cadaab fool xunay kuwaasi leeyihiin oo adduunyadii lagu cadaabayo oo dilkii loo geysanayey, khaniimadii xoolahoodii la khaniimaysanayey, qafaalkii iyaga ku dhacayey oo lasoo qafaalayey, cadaabkaa foosha xun iyo ihaanay adduunyada dhexdeeda ay ku leeyihiin. Wa hum iyaguna fil aakhirati aakhira dhexdeedana hum iyagu al akhsaruuna kuwa khasaarada badan oo dadka kuwa ugu khasaarada badan way. Qofka khasaarada waxaa weye qof aakhira ay ka khasaartay, waa khasaaratun maa bacdahaa khasaara, waa khasaaro wax yacni ka dambeeya aysan jirinin. Wa innaka adiga nabiyullaahi Maxamedow sala allahu wasalam wabaaraka calayhi latulaqa alqur'aana, qur'aanka waa lagula kulmiyaa oo waa lagugu soo dejiyaa qur'aanka, min ladun xakiimin, alla xikmad badan agtiisa qur'aanka lagala kulmiyaa oo Ilaahay xaggiisa lagaga soo dejiyey qur'aanka, xakiimkaasoo haddana caliimin ee cilmi badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa ay ka mid yihiin alcilmu waalxikma. Allahaas xaggiisuu qur'aanku kaaga yimid nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waa ishaaratun licadamati hada alqur'aan. Aayaddan waxay ishaaray cadamada iyo weyninka jalaalada qur'aankan uu iska leeyahay, maadaama allaha soo dejiyey subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa uu ka mid yahay xikma iyo cilmi.
Marka qur'aankii isaguna wuxuu ka hadlay waa cilmi iyo xikmo asna, ilaa Ilahay waxaa soo dejiyey xakiim caliim ah. Maadaama alla xakiim caliima uu soo dejiyey, qur'aankii isaguna waa qur'aan xikmadaysan, waa qur'aan cilmiyeysan. Id waqti xasuusta qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse, liahlihi ahladiisii uu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, innii anigu aanastu waxaan arkay naaran, dab ayaan arkay oo meeshaa iftiinaan ka arkay. Sa'aatiikum waa idinla iman doonaa minhaa naartaa xaggeeda bikhabarin, war ayaan idinkala iman doonaa, wax khabaroo wara ayaa naartaa idinkala iman doonaa, oo bal waxa ay tahay naartaasi iyo waxa meesha jooga akhbaaraan idinkaga keeni doonaa, ee halkan sii joogu ahladiisii uu ku yidhi. Ow amase aatiikum waxaan idinla iman doonaa bishihaabin, dhuxulan idinla iman doonaa, dhimbil, dhimbishaasoo qabasin waa facal bimacnaa mafcuul, qabas bimacnaa maqbuus, dhixil la soo qaaday, dhimbil halkaa laga soo qaaday oo naarta aan ka soo qaadi doono ayaan idiin keeni doonaa, ama waraa idinkaga iman doonaa oo dariiqaa noo caddaan doona. Dariiqii marka aayaddan waxay tusinaya Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam markuu ka yimid dhulkii Madyan oo uu u socday dhulkii Masar, oo markii horeba Nebiyullaahi Muuse uu ku dhashay, ayaa waxaa la socday ahaladiisii, xaaskiisiiyaa la socday Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Marka waa arrin Ilaahay uu diyaarinaayo. In Allaha tacaala idaa araada amran hayaa asbaaba. Ilaahay hadduu arrin doonayo asbaabtiisuu sii diyaariyaahe. Meel fogu wuxuu ka arkay Nebiyullaahi Muuse yacni wax ka iftiimaayo, nuur oo kale ah, nuur oo kale ah uu arkay. Isla markaana dhulku wuxuu ahaa dhul yacni gudcur ah oo mugdi ah. Waddadiina markaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo ahalkiisuna aysan u saxnayn waddadii markaa Masar loo mari lahaa. Markaasuu Nebiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi, bal halkaas nuurku ka baxayo ayaan aadiyo waran idinkala iman doonaa, oo dariiqii yacni dariiqiyaa naloo sheegi doonaa meesha dariiqa Masar uu yahay, ama haddii kale dhuxul aan iftiinsanno ayaan nooga soo qaadi doonaa naarta. Lacallakum waxaad mudan tihiin haddii dhuxusha aan idiin soo qaado tasdaluuna inaad kulaashaan, oo yacni dhaxantan jirta iyo qabowgan jira inaad ka kulaashaan ayaa suurtagaloo dab intaan meesha yacni aayaddan waxaad ka fahmi in qabow daran markaa uu jiray oo qabow uu hayay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo ahalkiisa. Marka wuxuu leeyahay dhuxushaasa meesha ka soo qaadaynaa, waxaa suurtagala marka qabowgan inaan uga badbaadno iyo dhaxantan dhacayso. Laakiin wax kaleoo yacni ka khayr badan wixii asagu uu malaynayey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, wax uusan filaynin oo ka khayr badan uu meeshii ugu tegey, oo sida Ilaahay aayadda inoogu sheegi doono subxaanahu wa tacaala. Falamaa wakhtigii jaa'ahaa naartii uu yimid Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, dabkii markuu yimid meesha ka shidhnaa, nuudiya waa loo dhawaaqay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Oo maxaa loogu dhawaaqay? Ambuurika loogu dhawaaqay. Antu waxaan ka dhignay tafsiiriya, maxaa yeele waxay dhacday wax qowl macnihiisa le, laakiin xuruuftii qowlka aan lahayn, waa lafdiga nuudiya. Nuudiya waa loo dhawaaqay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Maxaa loogu dhawaaqay? Antana fasiraysa. Ambuurika loogu dhawaaqay. Ambuurika waa la barakeeyey, man duul waa la barakeeyey, duulkaasoo fi naari naartan dhexdeeda ku sugan. Yacni iftiinkan, yacni dab meesha xaqiiqiyo ka shidan ma jirina, waa iftiin nuur wey. Marka naar waxay ka dhigan tahay bimacnaa nuur. Iftiinkan meesha ka baxaya dadka ku dhex jira duulkaas waa la barakeeyey, waa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Waxaa iftiinka meeshii uu yacni ka ifayey jooga oo iftiinka ku dhex jira oo nuurkii ku dhex jira waa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Falamaa wakhtigii jaa'ahaa naartii uu yimid Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, waa meeshii dabka uu ka iftiimaye, nuudiya waa loo dhawaaqay Nebiyullaahi Muuse oo xagga Ilaahayaa looga naadiyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa la yidhi? Ambuurika. Waxaa kaloo ku bannaan icraab ahaan antan inaad ka dhigtid mukhafafatun min athaqiila, oo isimkana damiiru sha'ni aan ka dhigno. Anhu sha'niye, anhu sha'niye, buurika waa la barakeeyey, man duulaa la barakeeyey, duulkaasoo fi naari iftiinkan dhexdiisa dadka ku jira waa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, waa la barakeeyey. Waman duulna waa la barakeeyey, duulkaasoo xowlahaa naartan dhinaceeda ahaaday, yacni iftiinka dadka dhinaceeda jooga. Waman duulna waa la barakeeyey, duulkaasoo xowlahaa naartan dhinaceeda ahaaday, waa malaa'ikatu raxmaan, malaa'igtiyaa loola jeedaa. Malaa'ig meesha iyaduna yacni uu ka dhacayo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, meesha Ilaahay ugu waxyoonayey Oo meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu naadinayay malaa'igaa joogtay. Marka waman xawlahaa waxaa loola jeedaa malaa'igtii meesha joogtay. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay nasahnaantiisii oo wax aan u habboonayn oo dhan Ilaahay uu ka fog yahay subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo rabbialcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Yaa Muusaa, Muusow, innahu sha'niye, sha'niga laguu sheegayo waxa weeye ana anugu Allaahu Ilaahay inaan ahay. Saasaa Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala. Arrinka laguu sheegayo iyo sha'niga laguu sheegayo waxa weeye waxa kula hadlaya inay yihiin rabbulcizati waljalaal. Ana anugu Allaahu Ilaahay ayaan ahay ayuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo alcasiizu arrinkiisu uu qaalib yahay oo wuxuu doonayo aan laga hor iman karin Alle subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo alxakiimu ee xikmada badan. Waxa kula hadlaya waa Alle sifaadkiisa ay ka mid yihiin alcizatu waalxikma. Allahaasaa kula hadlaya Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Marka waa nicmo weyn. Nicmooyinka waxaa ugu khayr badan nicma hayru murtaqaba, yacni nicma tajii min xaysu laa taxtasib, meel aadan ka filaynin nicmo kaaga imaanaysa, waa nicmada midda ugu faraxa badan. Nebiyullaahi Muuse hadda calayhi salaatu wasalaam meesha wuxuu u doontay dhimbil daba oo ay kulaalaan, oo dhaxanta iyo dabayshii jiraysa iyo qabowga iyo ay uga kulaalaan ayuu meesha u doontay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Isla markaa markuu meesha tegeyba wuxuu ka soo helay khitaabka Ilaahay iyo waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu usoo waxyooday. Marka waxaa weye waa nicamka meesha midda ugu qaalisan wey. Bu'sigana waxaa ugu foolxun iyo baas qof bini aadama soo wajahaa meel uu raxmad ka damcayay oo balaayo ka soo food saartay. Waa tii hadda aan soo marin qisadii hore, meel uu raxmad ka filayay oo balaayo ka soo food saartay, yacni waa bu'sun bacda idmaac. Tanna waa nicmada midda ugu wanaagsan. Wa alqi rid casaaka, ushaada rid ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Muusow. Falammaa goorkii ra'aa uu arkay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam haa ushii markuu arkay tahtazu xaal ushaasi ay dhaqdhaqaaqayso, ushii wuu riday, dhulkuu ku dhuftay. Ilaaha tarbiyeynaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa hadhow markuu muwaajaho ku samaynayo oo daaqigii weynaa iyo gaalkii weynaayo Fircoonka markuu muqaabalaynayo in markaa uusan baqina la dooni. Marka Ilaahayaa tarbiyo sii siinayo subxaanahu wa tacaala. Falamaa wakhtigii ra'aa uu arkay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam haa ushiisii markuu arkay tahtazu xaal ushii ay dhaqdhaqaaqayso, ka'annahaa ushi waaba iyadoo jaannun suuxaanyo oo kale ah, bahasha suuxaanyada ah oo dhaqdhaqaaqa badan iyadoo maskaa suuxaanyadoo kale ah markuu arkay, wallaa wuu sii jeestay mudbiran xaal uu jeesanayo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Walam yucaqib, dibna uma soo laabanin Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele wuxuu weligii hore u arkay ma aha. Ul adigu aad iska wadatay oo ka warran isla markiiba mas isu beddeshay oo hoostaada ka dhaqdhaqaaqday. Ul aad isaga tukubaysay ood ku soconaysay oo weligaa aadan arkin axwaashaas aadan weligaa ku arkin oo dhulka intaad ku dhufatay isla markiiba mas isku beddeshay. Qofka bini aadamka xoogaa wuxuusan arki jirin hadduu arko waxaa soo wajahaysa cabsi. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi yaa Muusa, Muusow, laa takhaf, ha cabsanin, soo laabo, ha cabsan. Innii aniga laa yakhaafu ma cabsadaan ladaya aniga agtayda almursaluuna rususha la soo diray agtayda kuma cabsadaan. Waa tarbiye rabbaaniya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Welwelkii iyo naxdintii iyo cabcabsidii iyo waxaasoo dhan ayaa Ilaahay dooni subxaanahu wa tacaala inuu ka saaro Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Ilaa man, ilaa laakiin, ilaadan waa bimacnaa laakiin oo istitnaha waxaan icraabnay istitnaa munqadic, istitnaa munqadic. Ilaa laakiin man qofkii qofkaasoo dalama naftiisa dulmiyey oo bificli lmacaasi, macaasi inuu sameeyo naftiisa qofkii ku dulmiyey, humma markuu macaasidaas sameeyey kabacdi baddala xusnan wanaag u beddelay xumaatadii uu sameeyey, baddala xusnan wanaag beddelay bacda suu'in xumaatadii uu sameeyey kabacdi wanaag u beddelay, fa innii anigu Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ghafuurun mid dhaafid badan ayaan ahay, raxiimun ee naxariis badan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qofku hadduu macaasida uu sameeyo kabacdina xumaatadii uu wanaag uu ku beddelo, albaabka toobada Ilaahay raxmaddiisa subxaanahu wa tacaala uu u furay. Oo Ilaahay sifaadkiisa waxaa ka mid a algufraan waalraxma.
Ilaahay dembi dhaafo weeye subxaanahu wa tacaala, oo alla raxiim oo raxiimba oo naxariis badan. Tarbiyadiiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli uu ku wadaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi: wa adkhil, geli, yaddaka, gacantaadana, fii jaybika, jeebkaaga geli gacanta. Yacni jeebkan ulajeeddada laga leeyahay horena waan usoo qaadanay, waxaa loola jeedaa waa madkhalu ra'si wa makhrajuhu min alqamiisi wa naxwihi. Qamiiska iyo wixii la mida meesha madaxa laga geliyo oo uu qamiisku uu ka furan yahay, halkaasa waxaa la yidhaha jeeb loo yaqaan jeeb. Laakiin midkan lacagta annagu jeeb aan u naqaano lacagaha lagu shubanayo, kaas waxa weeye waa yacni isdilaax daariya wey oo luqada qadiimka ka dambeeyey, waa isdilaax daariya. Laakiin luqada waxay u taqaanaa jeeb markii la yidhaaho waa meesha madaxa laga geliyo qamiiska ama shaatiga ama diraca haweenku ay sitaan iyo wixii la mid oo dhan, meesha madaxa laga gelinayo lagana saaraayo, kaasaa waxaa loo yaqaanaa jeeb. Wa adkhil, geli, yaddaka, gacantaada geli, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, fii jaybika, jeebkaaga dhex geli. Haddaad geliso maxay samayn? Takhruj, way soo bixi gacantu, baydaa'a, xaal ay tahay mid cad ayay soo bixi gacantii, min gayri suu'in, xumaata la'aan iyadoo cad ayay soo bixi. Maxaa yeele waxaa jira bayaad macsuu'a jira, yacni jirkiioo intuu caddaado haddana xumaato ah, xumaato la caddaaday ayaa jira. Taasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diidayo. Waxaa la leeyahay gacantaadu iyadoo nuuraysa markaad jeebkan dhex geliso ood ka soo saartid, gacantii iyadoo nuuraysa oo cad oo iftiimaysay ka soo bixi. Caddaantaasina ma aha caddaan ka dhalatay xumaato gacantii ku dhacday. Maxaa yeele waxaa jira bayaad oo baras oo kalea jira, yacni cad laakiin yani xumaato iyo jiro iyo ah oo baras ah. Taasoo kale looga ixtiraaziyo waxaa la leeyahay waa nuur waxa ka iftiimaya, waxa ka cad waa nuurkaa Ilaahay uu saaray subxaanahu wa tacaala. Fii tisci aayaatin, 9 aayadood xaal ay ku dhex jirto gacantu, oo waan xaalaynay ama khabarun limubtadain maxduufinna waad ka dhigi kartaa. Hiya gacantaasi fii tisci aayaatin, 9 aayadood ayay ku dhex jirtaa. Waa aayadihii Nebiyullaahi Muuse sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi Ilaahay uu la soo diray. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat, 9kii aayadoodoo Ilaahay uu la soo diray wey subxaanahu wa tacaala. Ilaa Fircawna fii tisci aayaatin, aayado 9 dhexdooda xaal gacantu ay ku dhex jirto oo 9ka ay ka mid tahay. Aayadahaasoo ilaa Fircawna wa qowmihi, Fircoon iyo qoomkiisa xaggooda ahaaday oo iyaga ku wajahanoo loo diray bal inay ku hanuunaan. Innahum, kuwaas Fircoon iyo qoomkiisa, kaanuu qowman ay ahaadeen qoomkaasoo faasiqiina ee faasiqiin oo daacada Ilaahay ka baxay subxaanahu wa tacaala. Falammaa waqtigii jaa'athum, Fircoon iyo qoomkiisii, aayaatunaa, aayadaheennii ay u yimaadeen, mubsiratan xaal ay tahay aayadahaasi mid wax tusinaysa oo xujaj iyo baraahiin wax u caddaynaysa, xaqii iyo baadilkii u kala caddaynaysa. Aayadahaas markay u yimaadeen ayay qaaluu, waxayba yidhaaheen aayaduhu markay u yimaadeen, haadaa sixrun mubiinuna yidhaaheen. Haadaa kan waxa naloola yimid sixrun sixir weeye, sixirkaasoo mubiinun iskaba cadoo in laga fikiro iyo midna aanba u baahnayn, xataa fiirfiirin iyo fikir uma baahno, sixir iska cad weeye waxa naloola yimid, saasay yidhaaheen. Wajaxaduu, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wajaxaduu way diideen Fircoon iyo qoomkiisii bihaa aayadihii Nebiyullaahi Muuse uu la yimid calayhi salaatu wasalaam way diideen. Walxaal ayay diideen istayqanathaa aayadahaas anfusuhum nafafyaalkoodii ay yaqiiniyeen. Waxyaalaha cajiib kale waxaa ka mid a, yacni cilmiga nooca ugu sarreeya waa yaqiin. Naftoodii way yaqiinsan tahay aayadahan inay xaq yihiin, way u jeedaan oo sixir aysan ahayn, laakiin haddana maxay u diidayaan? Dulman liajli dulminay u diideen, iyo wa culuwan liajli culuw, bimacnaa sarrayn iyo takaburaa loola jeedaa. Culuwa bimacnaa takabur, isqaadqaadis iyo isweynaysiin iyo kibir ayay aayadihii Ilaahay u diideen subxaanahu wa tacaala. Insaanka waa marxalada ugu xun meeshuu gaaro, wax yaqiin oo kale uu haysto hadduu inkiruu diido. Waa Fircoon iyo qoomkiisa waxay sameeyeen, waa meesha ugu xun oo qof bini aadama uu gaaro, wax yaqiin ay u tahay inuu waxaan toosan yahay oo xaq ah, haddana uu leeyahay waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Bini aadamku cajiib wey, bini aadamku cajaa'ibtiisay ka mid tahay. Waxa weeye waa mahmaahada carabtu ay yidhaahaan oo kale, Canzun wa indaaraday yidhaahaan, canzun wa indaarat. Laba nina waxaa la yidhi hadda ka hor isqabsatay oo waxay isku qabsadeen waxaasi waa ceesaan iyo ceesaan ma ahane waa shimbir duulays. Markaasaa la yidhi bal haddii waayo haddaan isqabsanay aan kala baxnay, bal aan u sii dhowaano, aan sii dhowaano. Waa la sii dhowaaday. Markii loo soo dhow yahay baashii waa duushay. Markii duushay kii dhahayey waa ceesaan wuxuu ayaa la yidhi haddii waa duushay soo ma aragti. Markaasuu yidhi canzun wa indaarat, waa ceesaan hadde ha duusho haddii doonto, haddii doonto ha duusho, waa ceesaanan kula. Marka mahmaahay ka dhigeenoo waxa yacni qofku isagoo waa yacni waadix oo cad yaho iska diidayo ay waxay dhahaan canzun wa indaaraday maray dhahaan arrinta canzun wa indaarat. Marka yacni Fircoon iyo waxay wataan waa saas, canzun wa indaarat. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay way og yihiin in aayadahan xagga Rabbi ay ka yimaadeen subxaanahu wa tacaala. Fandur, bal fiiri, kayfa sidii kaana caaqibatu lmufsidiin, kuwa mufsidiinta ee ardada Ilaahay macaasida ku fasaadiyey ciribtoodu bal siday ahaatay fiiri. Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaagay, biyihii Ilaahay uu ku halaagay subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.